Cudurka COVID-19 ayaa si aad ugu soo labakacleeyay deegaanada Puntland, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay magaalada Garowe oo keliya ugu geeriyoodeen laba qof oo dhalinyara, halka kuwa kalena ay ku jiraan qaybta xaaladda degdega. Duuqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre ayaa sheegay inay gabaabsi yihiin haamaha ogsajiinta ee caawiya dadka uu naqasku ka dhogay ee uu soo rito xanuunka COVID-19. Magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa sidaasoo kale maalmihii lasoo dhaafay dad badan ugu geeriyoonayaan xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sheegtay in 10kii maalmood ee lasoo dhaafay dad badan laga helay xanuunka COVID-19, ayna u geeriyoodeen ilaa 10 qof. Waxaa shaybaarka lagu baaro xanuunka COVID-19 lagu xaqiijiyey in nooc cusub oo ka halis badan kii hore uu yahay hadda ka Puntland ka jira, loona yaqaano Delta. Waa nooca cusub ee Hindiya hore looga helay. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxay dadweynaha u soo jeedinaysaa in dib loo soo celiyo taxadarkii, gaar ahaan afxidhashada, kala fogaanshaha, sidoo kalena dadweynuhu ay tallaal ka qaataan si loo xakameeyo xanuunka. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.